Quus ayay ku sugan yihiin, meelo ay aadaan iyo meel ay ku nagaadaan midna ma haystaan. Tacabkoodii in ka badan 20 sano ay tabcayeen ayaa hal mar dhulka lala simay.
هي 20 سنة.
Waxaan dhisaynay 20 sano, hal mar ayay wada dumeen. Maanta wax aan haysano ma lahan. Xal noo keena ama hal marna wada dila oo nagu dhufta hubka culus. Waan ka nasan lahayn dhibaatadan.
ارتاح يا ابني، تزهقنا بنتي، زهقنا.
Waddooyinka jidadku ayaa noqday kuwo aan la aqoonsan karin oo isu beddelay dambas kadib toddobaadyo duqeyn ah. Duqeymaha aan kala joogsi lahayn oo Gaza lama tagin guryaha oo keliya, balse waxa ay la tageen nafaf, taas oo mahadhooyin ku reebtay ehelada dadka reer Gaza.
بيتي ثلاث طوابق.
Cimrigayga oo dhan waxaan ku bixiyey dhismaha gurigan si ay ugu noolaadaan wiilkayga iyo carruurtiisa. Wiilka keliya ee aan dhalay waa uu shahiiday. Halkeen aadaa? Halkeen ku noolaadaa? Ii sheeg. Waxaan ahay qof xanuunsan. Waxaan qabaa cudurrada macaanka iyo dhiig karka.
معي سكر وضغط.
Dadka reer Gaza ayaa quus ka jooga in ay wax u tarayso xabad joojin laga sameeyo marinka, maadaama guryahoodii dhulka lala simay oo meel ay ku noolaadaan aysan haysan. Halkan waa xerada qaxootiga ee Nuseirat oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Waxaa ka bilowday barakac cusub kadib duqeymo diyaarado ah oo Israa'iil maalinkii labaad ee ciidda ay ka bilowday. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa 85% dadka dhulkaas ku nool ku riixay barakac gudaha ah, iyadoo ay jirto cunto yari ba'an, biyo iyo dawo, halka 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeelo soo gaartay amaba la burburiyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.